بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Meel walbaad joogtaan waa idin salaamaya. Soomaali weyn, maalin wanaagsan. Mawduuca rabo inaan maanta aan ka hadla ayaa wuxuu yahay damiir. Muxuu yahay damiir? Damiirka waa codka, maxay ahaatay, jecel wanaaga oo dhibaatada neceb oo toosan waay, oo gudahaaga ku jira. Damiirka waa wax adiga ma arkaysid, waa wax sidii ruuxii oo kaleento ama caqligii oo kaleento waay, gudahaaga ayuu ku jiraa damiirka. Ma arkaysid, laakiin waa nool yahay. Inuu nool yahay, inuu dhintay waa dareemi kartaa, inuu hurdaayo, inuu soo jeedo, waxaa waaye waa dareemeysaa, waa dareemeysaa. Waa kan habeenkii, maxay ahaatay, markaad sariirta tagta istiraahad seexo, haddii maanta oo ku tusinaayo, maxay ahaatay, video camal oo kuu duuba, cajalad camal ayuu kuu duuba, ayuu ku tusinaayo maxay aad sameysay maanta. Waa kan kuu diidayo hurdada haddii aad istiraahad seexo oo aad sameysay maanta wax qalad ah. Kan kuu diidayo oo ku dhahayo maanta maxaa saan u sameysay, inaad saan samaysid ma ahayn. Waa kan, maxay ahayd, waa diidaya qaladka. Damiirkii waa nool yahay kaas, alxamdulilah. Waa kan, maxay ahaatay, ku dhahayo habeenkii markaa istiraahad seexo oo cajaladii maanta uu duubay ayuu ku tusinaya wixii aad qaladaadkii aad sameysay. Wuxuu ku leeyahay meeshaasayt waad qaladay maanta, waajibkaagi ma gudanin, maxay ahaatay, saan maxaa u sameysay maanta? Waa ku dhaliilaya, dhaliil oo waxawaaye oo qurux badan. Waa nool yahay damiirkaagiyaa nool. Kaas waa kan oo, maxay ahaatay, hurdada kuu diidaya. Waa damiirka markaad wax aad sameysid. Laakiin in badan waxaan arkaa hadda oo aragnaa bulshada ama adduunka oo dhan damiirka in qaarkood waa hurdaa, qaarkoodna waa dhintay. Kan uu hurdo Ilaahay ha soo toosay, waa soo toosi doonaa. Laakiin qofka oo dhintay waxaa waaye rajo ma lahan, damiirkii waa dhintay, waayo ma lahan xanuun iyo damqasho ma lahan. Qofka haddii damiirkiisa u dhinto waxa waaye damqasho ma lahan, damqashadaa dhammaanayso. Ma shalaayna wax qalad hadduu galo maanta oo dhan, waxa waaye waa ku raaxeysanaya dhibaateynta dadkuu ku raaxeysanaya. Damiirka eber waaye, waa dhintay. Ma kala jecla. Waa damiirka dhintay. Waxa waaye annaga hadda waxyaaba wadanka ka socda oo kaleenta waxaa asaga asaas u ah damiirkii oo dhintay asaas u ah. Dadkiyaa la dhibaateynaya, dadkiyaa la xeyd la barakicinaya, dadkiyaa la dhacaya, dadki ummadiyaa la kufsanaya. Waxaasoo dhan damiirkii waa dhintay. Inta sameynaysa oo xun damiirkooda waa dhintay. Leanna qofka damiirkiisa haddii uu nool yahay, kan ha ku xisaabinayo waa habeenkii ma hurdi kartid. Wax yar aad qalad samaysid waa kuu diidaya inaad nasatid, waa kan kuu diidaya inaad raaxa dareentid, raaxadu kuu diidaya. Marka damiirka hadduu nool yahay qofka, waa mar hadduu qalad yar uu galo xataa waa soo laabanaya, wuxuu isku dayaya inuu qaladkii uu saxo ayuu isku dayaya. Ma qalad waaweyn yacni damiirkii aa weli nool, ma ku dhiiran karo qofka hadduu damiirkiisa nool yahay inuu qof dilo, inuu qof kufsado, inuu yacni ma ku dhiiran karo. Marka damiirka waxaa waaye kan maxay ahayd, haddaad maanta aad aragtid qof dhiban aad caawin weysa habeenkii markaa sariirta ku dhahay, maxaad u caawin weysay haddaad awooday? Maxaad u caawin weysay haddaadan awoodin wax uun inaad xataa hadal qurux badan maxaad ugu dhihi weysa qofkaaseeti? Maanta oo dhan waa kan ku dhaliilaya. Marka damiirka kaas waaye, kaasba hadduu nool yahay alxamdulilah waa inta uu hurdano Ilaahay aa usoo toosiyo. Marka Ilaahay damiirka nagama dilo, inta uu hurdaayana kiciyo, damiirkiina ha noolaado. Damiirka waxaa waaye kan kuu diidaya inaad xadgudubtid, kan ku celinayo waaye. Kan mar walba waxaa waaye wuxuu ku leeyahay maya, waxaas ha sameynin, maya, waxaadan lahayn ha qaadanin, wax aadan xaq u lahayn waa kaa celinaya, ha qaadanin waxaas adiga ma lihid, kan ku dhahayo waaye. Maxay ahayd, waa kuu diidaya dhibaato markaad socotid, kan dhahayo waaye waxaan ha sameynin waxaanit, dadka ayaad ku dhibaateynaysaa, kan ku celinayo waaye. Marka damiirkeena hadduu nool yahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qof walba oo damiirkiisa nool yahay oo maxay ahayd oo dhibaatada ka dhidhiya ama in la dhibaat inuu wax dhibaateeyo neceb oo dhibsanaayo, inuu arkana qof dhibaateysan leh, maasha Allah, Ilaahayaa ku jecel maha. Waqtigan hadda la joogo waxaa waaye dadkii inta badan damiirkii waa hurdaa. Maxaa iga gale aniga le, maxaa iga gale aniga le, maxaa iga gale aniga le, dadka kale shaqo kuma lihid. Laakiin qofka damiirkiisa uu nool yahay waxa waaye waa ka dhiidhinaya, qof dhibaateysan ma arki karo. Marka Ilaahay damiirka nagama dilo, damiirkeena waa nool yahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana dhaliileynaa qof walba oo dhibaateeya ummadiisa, waa dhaliileynaa, waa dhaliileynaa wax walba oo Soomaaliya oo qalad ka socdana waa dhaliilaya aniga shaqsiyan.
Oo dhibaatooyinka loogu geysto ummadaha masaakiinta ee ummadda masaakiinta. Aad ayaan idin dhaliilayaa ummadey, waa idin dhaliilayaa. Ilaahay xaqa Allah idin tusiyo. Damiirkiina dhintay, damiirkiina kii uu hurdo Ilaahay soo kiciila, kii uu dhintay waxawaaye rajo male. Ilaahay ummadda ha idinka qabto inta dhibaatada wadda ee wax dhibaateyneyso. Marka mawduuca video waa gaaban yahay maanta. Damiirka ayaan rabay inaan ka hadlo. Damiirka waxa waaye kaas waaye. Barasho wanaagsan. Marka waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad isiisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jaa.